Toole waxaa lagu xisaabtamayaa dadka ku nool magaaladan. Horena way ugu ammaanaayeen, iminkana waxaan doonayaa in lambar wanka gasho oo dhigooda ay hore u dhaafto. Waxaa lagu qiimeynayaa wax kasta dadka meesha jooga inta leegyihiin, hadday caafimaad tahay, hadday maxay tahay dee dowladda hoose wax loo qabanaya ay tahay, waxa dowladda dhexe ay ka helayaan ayaa loogu qiimeynaya maxay tahay degmo walba iyo gobol walba wixii uu la yimaado. Marka dadka meesha ku nooli hadday maxay ahatay ay la yimaadaan wax fiican, dee waddankoodiiba wax u tareen oo magaaladoodiiba wax u tareen. Marka waxaan please and please idinka baryaynaa inaad kaarka qaadataan oo ismuujisaan oo xaqiina dhacsataan. Ninka aydin doonayn fartiinaa ku ridaysaan, kaa rabtaana isleedihiin kaasaa dan idinku jirtaa gobolkiina iyo degmadiina wax idinka qabanayana, dee fartaadaasaad ayaad ugu ridaysaa ood ku dooranaysaa. Maanta ma jiraan wixii hore ee maxay ahatay dadku dusha iska saarnaayeen ee dad gaarun intay hadlaan odhanayeen dadka annaga ka mas-uula. Iminka dunidu waa wada indho, kor waayabaa wada indho, waa la arkayaa maxay ahatay waxa socda. Qof kasta oo gurigiisa ku nool ayuu ugu tagaa warka, telefishin baa u xidhan. Marka waxaan doonaynaa sidaa uga horumari lahaydeen inaa maxay ahatoy aad samaysaan ee ugu quruxda badan la qaadataan. Haddaa qaadataan, waddankiina hagaajiseen, magaaladiina hagaajiseen, waxqabadkiinii baa muuqanaya, tartan baa la gelaysaan dhulka kalena. Marka waxaan 100% idinku bogaadinayaa halkaa waxaan u nimi maxay ahayd waa jeclaanaanu jecelnahay oon waddankeega jecelnahay, aanu taraagga idiin soo galnay asxaabtaya u nimi inaan idinla boorino oo idinla maxay ahayd wacyigelino maxay tahay asxaabtayda. Markaa saasaan jecelnahay, waa ina qaadataan, waa ina qaadataan. Aad bay mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan mahadnaqayaa marti sharaftana soo booqatay oo waxay ka timid isxaaka gobolka Maroodijeex. Awalana waxay ka soo boqooleen inay qurbaha uga yimaadaan, inay dalkooda iyo dadkooda u hiiliyaan, inay codka ka qaataan Somaliland. Diyaaradaha loo soo raacaya sidii Somaliland loogu hiilin lahaa. Markaa muwaadiniinta reer Gabiley waxaan leeyahay, horta idinka warwari mayno, waxaad ahaydeen gobolladii marka horeba ka oohiyey gobollada. Marka waxaan leeyahay reer Gabileyow, sanadkana libinlaab baa laynaga sugayaa insha Allah. Maxaan ku dhahday, dee kolleyba China baynu haynay, maantana intii inoo qaan gaadhay waxaan leeyahay ha qaataan, waayo dee cid waayeelkii hore ma odhan karo may qaadanin, waayo halkii aynu gaadhnay baynu ogey. Maantana waxaan leenahay dhallinyarteenna qaan gaadhay ha qaadato, ha u heliyaan gobolka iyo degmadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.